Mudane Ra'iisul Wasaare Xamsow, hambalye mabruuk. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkada muujiseen, dadka ka maqhraatiyo dalka idin mahadiye, dalka ka maqhraatiyo dadka idin mahadiye. Mudane Ra'iisul Wasaare Xamsow, hambalye mabruuk.
Safarka ra'iisal wasaarahena mideeye waasad kore mideeye mideeye waxqabad lagu soo hirtiyo mideeye dal mideeye sumcadda qaranku sida mideeye mideeye saarayn midnimo wada mideeye dal mideeye sumadii nabadu wada saldhiga calanku haya.
Xamse Cabdi Barre maanta waa la sogotiyey, waa ka amabaxay magaalada Laascaanood. Laakiin laba qodob baan aad yan oola yaabay. Xamse Cabdi Barre soo dhaweyntiisa Laascaanood waan ogeyn sida mugga iyo miisaanka leh ee loo soo dhaweeyey, sogootintiisana waa ka darreed, si waxa loo sogootiyey aanan caadi ahayn. Kaaga darane hala sogootiye markii uu tegay Muqdishona soo dhaweyn waxaa loo sameeyey heer caalami ah. Yah, ra'iisul wasaaraha hore wuxuu u booqday Baydhabo, wuxuu u booqday Kismaayo, wuxuu u booqday Hirshabeelle meel kamide. Saasoo ay tahay ma jirin inta badan soo dhaweyn noocan oo kale ah. Soo dhaweynta aan dhahno waxaa weeye dee safarkan iyo safarada kale inay kala duwanaan, nin kasta matana wuu garanaya. Safarka nabadda, safarka midnimada iyo safarkan horta yuu ahaa safarkii midnimada. Dhul intaasoo sana dadkoodii la caburinayay, la dhibaateynayay, la jir dilayay, dhibaato nooc walba la mariyey, iyagoo lagu dilayo magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Say u sheegi kartaan Soomaali baa tihiin? Waraan Soomaali baan nahay. Ma tihiin, lama ogola inaad noqotaan Soomaali, ma noqon kartaan. Ma tihiin Soomaali, waxaa tihiin SNM. Ma nihin ku dil. Yaa muddo dheer yaa lagu hayay argagixiso caalami ah yaa haysatay. Marka markii laga dulqaaday oo heeryadaas iska dulqaadeen dowladdu, marka go'aankii ay qaadatay wuxuu ahaa in dhulkaas in la booqdo, caalamkana la tusiyo in dhulkaasi wax mashaakil iyo dhibaato ah inaysan ka jirin. Oo taad aragteenba maanta ah soo dhaweyntii ra'iisul wasaaraha loo sameeyey 4 maalin ka hor. 4 maalin buu joogay magaalada Laascaanood. Weli Laascaanood mahe, wuxuu joogay gobolka Sool, meelo badan buu ka maray ra'iisul wasaaraha, meel keliya ma ahayn, meelo badan buu tegey. Shalay u dambaysa Adha Caddeeye yuu joogay ra'iisul wasaaraha. Marka safar midnimo oo aanan caadi ahayn buu ahaa, safar loo baahnaa buu ahaa, safar xilligiisa mataqaanay ee ku soo beegamay buu mataqaanay yuu ahaa. Ha wataan siyaasad dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaga mataqaanay doorashadoodii qof iyo codkii ay lahaan waan samaysanaynaa, ha wataan. SSC na waxay wadataa iyadana iyadana go'aanadeedii iyo howlaheedii kale iyadana mataqaanay yay wadataa. Marka waxaa la yidhi budaqabe iyo biyo qabahe way isku baahi qabaan, way isku baahan yihiin mar walba. Adiga haddaad ii baahan tahay, ani waan kuu baahanahay. Haddaad iga maaranto, waan kaa maarmaa. Gacmahooda jir bay wax ku qabtaan, aan wax wada qabsanno. Haddaa i diido, anna ku diiday, bannaankaasaan kaa istaagi. Taas marka safarka ra'iisul wasaaraha imaanshihiisii, soo dhaweyntii iyo qalbi jabkii SNM ee lagu riday waxaa ka dararaa haddana sagootintiisii. Waxaa loo sagootiyey qaab aanan caadi ahayn. Haddana Muqdisho haddana lagu soo dhaweeyey golo wasiiro, xildhibaano, odayaashii dhaqanka, kooxdii maxabaanbaydi fanka, waxoo dhan iyo haddana line u soo galay. Guusha Uu soo hooyey darteed guul weyn bay ahayd. Marka Xamse Cabdi Barre isbuucan iyo kii ka horreeyeyba dhibco siyaasadeed oo aad u waaweyn yuu mataqaana yuu watay. Haddii marxuum la oran jiray Roobaanu la soo baxay, haddii mayd baxsaday la oran jiray hadda wuxuu la soo baxay mataqaanaaye nooleeye, waxyaalo badan, mideeye, ya midnimo, waxyaalo badan, magacyo badan baa lasoo bixiyey. Marka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo waxay qaadeen geesinimo leh oo loo baahnaa oo xilligeedii kasoo daahday, laakiin haddiiba hadda lafteeda ay sameeyeen aada loogu bogaadinayo. Reer SSC Khaatumo marka waxaa loo baahan yahay iyaguna inay sameeyaan wax kasta oo ay ku horumarin karaan maamulkooda. Waxaan arkayay kuwo ka mid ah SSC Khaatumo, weliba dadkii mataqaanay ruucadaaga ahaa ee ugu adkaa inaysan joogin, inkastoo safar ay ku miiqayn laga yaabo. Waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka muusan joogin, Shiine Nairobi ku ogaa. Waxaa ka maqnaa Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, garaadka SSC, inuu safar ku maqan yahay umaleyna, isagana kuma arkeynin, ma joogin. Garaad Mukhtaar halyeygi isna ma arkeynin, ma joogin. Cabdirasaaq isna mataqana ma joogin, siyaasiga weynaa reer SSC. Intoodaba mataqaana kolley waxay ku go-an yihiin go-aanka ay qataan dadweynaha reer SSC, waayo go-aan iyaga keligood mataqana ay qaadan karaan ma jiro. Go-aanka guud ee reer SSC ay qaataan bay qeyb iyo ka yihiin, waayo go-aano badan oo iyaga soo jeedeen la qaatay wuu jiray. Haddana go-aanada ay wada qaateen reer SSC Khaatumo dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan kaan bay ku gowracan yihiin oo qeyb ka yihiin, kama baxsana, kama baxsana. Marka kolley guushaas taariikhiga ay la gaaray yaan la qaybsanaynaa reer SSC Khaatumo meelba ay joogaan dal iyo dibadba. Intaasna barnaamijka ku afeena daawada la wadaaga saaxiibadii. Inkastoo safar ay ku miiqayn laga yaabo. Waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka muusan joogin, Shiine Nairobi ku ogaa. Waxaa ka maqnaa Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, garaadka SSC, inuu safar ku maqan yahay umaleyna, isagana kuma arkeynin, ma joogin. Garaad Mukhtaar halyeygi isna ma arkeynin, ma joogin. Cabdirasaaq isna mataqana ma joogin, siyaasiga weynaa reer SSC. Intoodaba mataqaana kolley waxay ku go-an yihiin go-aanka ay qataan dadweynaha reer SSC, waayo go-aan iyaga keligood mataqana ay qaadan karaan ma jiro. Go-aanka guud ee reer SSC ay qaataan bay qeyb iyo ka yihiin, waayo go-aano badan oo iyaga soo jeedeen la qaatay wuu jiray. Haddana go-aanada ay wada qaateen reer SSC Khaatumo dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan kaan bay ku gowracan yihiin oo qeyb ka yihiin, kama baxsana, kama baxsana. Marka kolley guushaas taariikhiga ay la gaaray yaan la qaybsanaynaa reer SSC Khaatumo meelba ay joogaan dal iyo dibadba. Intaasna barnaamijka ku afeena daawada la wadaaga saaxiibadii.